Bismillaah. Mowduuceena maanta waxaan uga hadlaynaa walaalkeen Faaruuq oo qaatay diinka Islaamka, isagoona ka sheekeeyey wixii uu la kulmay markii uu soo galay diinka Islaamka. Welibana arrimo cajaa'ib ah ayuu halkaas uga hadlay. Bal ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Faaruuq waa nin Ameerikaan ah. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalo magaceeda la yidhaahdo Essex, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano London. Essex waa magaalo xeebeed weyn, dadka ugu badan ee goobtaas ku noolna waa dad madow ah, micnaha asalkoodii waxay ahaayeen Afrikaan. Halkaas ayuu ku barbaaray Faaruuq. Kuma uusan barbaarin nolol ay diintu ku dheehan tahay. Gabi ahaanba qoyskiisu ma aysan aaminsanayn diin iyo abuuraha kownka. Laakiin Faaruuq fidraddiisa ayaa siisay inuu aamino inuu jiro abuure uumay koonkan oo dhan, sidoo kalena dabaraya umuurta koonkan ka socota oo idil. Faaruuq isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaan ahaa mid Alle la hadlaya waqtiyada qaar, waddadaasna ilaa iyo hadda kama aanan leexan, alxamdulilaah. Faaruuq waxa uu la soo koray hooyadiis iyo walaashiisa ka weyn iyo walaalkiisa ka weyn. Haddaba mar ayaa waxa uu u safray dalka Jermani si halkaas uu uga soo shaqeeyo. Sannado dhowr ah kadibna waxa uu ku soo laabtay waddankiisii, laakiin markaan waxa uu ku soo laabtay magaalo magaceeda la yidhaahdo Islaw. Magaaladan Islaw ee uu degay waa barta ay ka bilaabani doonto isbeddelkiisa diimeed. Halkaas kolkii uu degay waxa uu daris la noqday shakhsi magaciisa la yidhaahdo Cumar. Shakhsigan asalkiisu waxa uu ahaa Aasiyaan, laakiin markaas lahjadda Ingiliishka ayuu wuxuu uga hadlayay si aan caadi ahayn, ama aan dhahno lahjadda Ameerikaanka ah, maadaama Aasiyaanku badanaa ay ku hadlaan lahjadda waddankooda. Bakistaaniga wuxuu ku hadlaa Bakistaani, xagga Hindigana uu ku hadlo lahjad Hindi u eg, laakiin ninkan waxa uu ku hadlayay lahjadda Ameerikaanka. Kolkaas Faaruuq waxa uu yidhi: waaw, war Cumarow, maxay tahay lahjadda aad ku hadlayso? Waxaad u hadlaysaa sidayda oo kale. Laakiin Cumar wuxuu ugu jawaabay: yes, waayo anigu waxaan ku dhashay goobtan. Goobtii ayay si fiican isugu barteen Cumar iyo Faaruuq. Markii ay isbarteen Cumar iyo Faaruuq, mar walba Faaruuq waxa uu aadi jiray guriga Cumar. Markuu guriga soo galo, waxa uu arki jiray boor weyn oo ku dheggan barsadda guriga dhexdiisa, waxaana ku xadhanaa boorkan magaca Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faaruuq mar walba waa uu ku jeesjeesi jiray oo uu ku qosli jiray, waxaana uu dhihi jiray mar walba weedh caan ka noqotay Cumar maskaxdiisa. Waxa uu dhihi jiray Faaruuq: dadkiinaan hadda waa dadkiinaan, ma waxaad jeceshihiin inaad noqotaan ninkaas oo kale? Isagoo welibana dhoolo caddayn iyo gooska caddayn ku daraya. Laakiin Cumar waxa uu ahaa nin ay ku dheehan tahay akhlaaqda iyo ku dayashada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marnaba gacan umuusan qaadin, marnaba muusan u hanjabin, iskaba daayay intaasoo dhan, marnaba uma uusan muujinin weji cadhaysan. Alla muxuu nin raga yahay! Taasi waa akhlaaqda looga baahan yahay qof walboo muslima, goob walba iyo wakhti walba uu nool yahay. Intaas kadib Faaruuq iyo Cumar waxay noqdeen laba saaxiiba ah oo saameyn weyn labadooda nafood mid kastaaba uu ku leeyahay midka kale. Faaruuq wakhtigaas waxa uu aad u doorbidayay cilmiga qaybka ama cilmiga maqan inuu wax uun ka ogaado. Sidoo kale waxa uu jeclaa inuu wakhtiga mar uun ku safro, waxaana uu aaminsanaa in wakhtiga lagu safri karaayo oo wakhtigii lasoo dhaafay dib loogu laaban karaayo. Qofka bini'aadamkiihi ujeeddo ayuu leeyahay, laakiin waxaa ka sii weyn ujeeddada uu Allah subxaanahu wa tacaala isaga ka leeyahay. Faaruuq Alla weyne ayaa ujeeddo ka lahaay, waana tan ujeeddadii uu ka lahaay ee bal dhegaystow ila dhegayso. Cumar iyo Faaruuq wax ay saaxiib ahaadaanba, maalin maalmaha ka mida Cumar ayaa saaxiibkiisii Faaruuq waxa uu u keenay xadiis. Waa xadiiskii uu warinayay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canh. Waa xadiiskii Jibriil calayhi salaam uu imanayay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa kolkii Cumar uu lahaay: بينما نحن جلوس عند رسول الله ذات يوم صلى الله عليه وسلم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Cumar ibnulkhadaab waxa uu ka sheekeynayaa xadiis maalin maalmaha ka mid a iyaga iyo saxaabada iyo rasuulka oo wada fadhiya, waxaa soo baxay oo dushooda ku soo baxay nin dhar caddaan badan sita, tintiisuna ay aad u madowdahay, wax raad safara aan laga arkaynin, qof yaqaanaana naguma uusan jirin, ilaa uu la fadhiistay nebiga. Kolkaas ayuu jilibkiisii wuxuu ku tiiriyey jilibkiisa, waxaana uu labadiisii gacmood ama kafkiisa uu saaray labada boodyi ee rasuulka. Kolkaas ayaa waxa uu yidhi: "Muxamedow, islaamka iiga waran." Haddaba xadiiskani waa uu dheeraay, waxaana laga sheekeynayaa tiirarkii islaamka iyo iimaanka iyo sidoo kale ixsaanka, laakiin waxaynu ka soo qaadan doonaa meesha cajiibka badan ee keentay in Faaruuq qalbigiisa ay dab dhimbila ku daarto. Waa markii uu Jibriil calayhi salaam uu ku yidhi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame: "Fa akhbirnii can isaaca", iiga waran saacadda, ii sheeg maalinkay dhacayso saacadda. Rasuulkuna waxa uu yidhi: "Mal mas'uulu canhaa biaclama min isaa'il", midka wax weydiinayaa kan uu weydiinayaa ugama aqoon badna. Taas ayay micnaheedu tahay. Kolkaas ayuu Jibriil waxa uu yidhi: "Fa akhbirnii can amaaraatihaa", calaamadaheeda ii sheeg. Rasuulkuna waxa uu yidhi: "An talida alammatu rabbatahaa wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata rucaa'a ashaa'i yatadaawaluuna fi lbunyaani." Horta an talida alammatu rabbatahaa culammadu waxay ku fasireen in cunuga yar ee la dhalay uu amar siiyo waalidkii dhalay, laakiin haddana waxaa la yidhi wa an tara alxufaata alcuraata, kuwii qaaqaawanaa ee reer baadiyaha ahaa oo aad aragto iyagoo isugu faanaya dhismaha dhaadheer ee weliba aadka u dhaadheer, midkaygaa kaa dheer iyo kaaga kaygaa ka dheer. Faaruq waxa uu yidhi: kolkii aan xadiiskan arkay, waxay cajab gelisay saacadda qiyaamaha in aysan ogeen cid aan Alla ahayn mooye subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena nebiga sala Allahu calayhi wasalama wixii uu sii sheegay in maanta baan u jeednay. Oo Faaruq waxa uu yidhi: wakhtigaas aan xadiiska akhrinayo waa wakhtigii la bilaabay dhismaha Burji Khaliifa. Sidoo kalena waxaa la diyaarinayay, laga diyaarinayay magaalada Jidda in la dhiso bildinka ama dhismaha ugu dheer ee Sacuudiga. Kolkii Faaruuq uu intaas akhristay, walaalkiis Cumar waxa uu u keenay mar kale buug magaciisa ay ku qoran tahay A Brief Illustrated Guide to Understanding Islam. Waa buug gaaban oo lagu qoray luqadda Ingiliishka, midkaas oo ka hadlaya dhinacyo ka mida diinka Islaamka. Waxaana buuggaas ku jirtay aayad cajiiba oo keentay inuu la tacajibo ama uu la qushuuco Faaruuq. Waa aayaddu Alla subxaanahu wa tacaala uga sheekeynayo qaabka la yaabka leh, cajiibka leh ee uu u uumay aadanaha. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Kadib markuu Allah ka soo sheekeeyey in insaanka laga abuuray carro dhooba ah, kadibna laga soo yeelay nudfo ama candhuuf laga soo yeelay, Alle waxa uu yidhi: Markaasaanu ka abuurnay nudfadii dhiig calaye ah ama calaqo, markaasaanu ka abuurnay calaqadii cadad ama mudqa, markaasaanu ka abuurnay cadad lafa ah, lafahana waxaanu ugu darnay hilib, Markaasaannu ka abuurnay abuurka leh oo bani'aadamka ah. Haddaba aayaddani waxay cajab gelisay Faaruuq, laakiin weli ma uusan noqonin mid ku qanca Islaamka oo ma uusan qaadanin Islaamka. Faaruuq waxa uu yidhi, kolkii aynu kala tagnay Cumar, Cumar 100% waxa uu barbilow u ahaa inaan diinka Islaamka qaato, laakiin qofkii aan ku islaamay gacantiisa waxa uu ahaa daaciga weyn ee Jawaad. Jawaad waa daaci caana una dhashay Afrika. Waa daaci aad looga yaqaano dhammaan daafaha caalamka, social mediyaha ayuuna ku gudbiyaa diinka Islaamka. Faaruuq iyo Jawaad kolkay in badan sheekaysteenba, maalin maalmaha ka mid ah Faaruuq ayaa waxa uu yidhi, anigu waxaan gelayaa jannada. Jawaadna waxa uu ku yidhi, maya, adigu ma gelaysid jannada. Kolkaas ayaa Faaruuq waxa uu yidhi, sababtuna maxay tahay? Why not? Maxaanan u gelaynin? Kolkaas ayuu Jawaad waxa uu ku yidhi, jannada ma galo ilaa qof muslima mooye. Faaruuqna waxa uu yidhi, okay, haddaan soo islaama ka waran? Jawaadna waxa uu yidhi, waa okay. Kolkaas ayaa waxa uu ku yidhi Jawaad, inaad afka ka islaamtaa oo keliya ma ahane, waa in dhaqankaaga iyo shucuurtaaduba ay ka muuqataa islaamnimadu. Kolkaas ayaa waxaa halkaas lagu qabtay shahaadateynka Faaruuq, oo waxa uu ku dhawaaqay shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maalinkaas kadib mar dambaa ismaysan arkin Jawaad iyo Faaruuq. Intii uusan ka tegin Jawaad Faaruuq waxa uu baray oo keliyaata qaabka loo tukado. Intaas kadibna Faaruuq waxa uu caado ka dhigtay inuu ku laalaabto masaajidka. Kolkii uu masaajidka ku tukanayo waxa uu yidhi, waxaan dareemi jiray inaan Allah hortiisa taaganahay. Waxaanan odhan jiray, wardadow, ma dareemaysaan waxa aan dareemayo? Oo muxuu yahay waxaad dareemayso? Waxaan dareemayaa inaan Allaah abuurahaygii hortiisa aan taaganahay. Dadkiioo dhan waxay la yaabeen iimaanka aadka u weyn ee Faaruuq ka buuxa. Kolkaasna waxay soo siiyeen kitaabka xadiiska ee caanka ah Sunanu Tirmidi, halkaas oo uu ku turjumnaa luqadda Ingiliishka. Waxaana Faaruuq halkaas uu ka bartay tacaaliimta diinka Islaamka, gaar ahaan noloshii, qaabdhaqankii, socodkii, dharkii iyo dhammaan wixii uu samayn jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Faaruuq waxa uu yidhi, waxaan bilaabay inaan u socdo qaabkii uu u socon jiray Rasuulka, inaan u labisto qaabkii uu u labisan jiray. Haddii aad ii aragto, waxaad ii arkaysaa qaabkay muslimiintu u arkaan dadkay ugu yeeraan suufiyiin ama suufiyada. Oo waayo waxaan xiran jiray cimaamad weyn oo aan madaxayga ku duuban jiray, gacantana jeebka dambaan gashan jiray. Kolkaas ayaa waxaan u socon jiray qaabka lagu tilmaamay inuu Rasuulku u socon jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanan odhan jiray tillaabo walba oo aan qaado, subxaana Allah, Allahu akbar, walxamdu lilaah. Mararka qaarna waxaan kor ugu qaylin jiray anoo dhahaya, al-islaam huwa alxaq, Islaamka ayaa xaqa ah. Subxaana Allah, qofkan oo kale ayaa la yaab leh. Bal daawo muuqaalkiisa qaabka uu u turjumayo.
To dress like Rasulullah. But if you were to look at me, I look like what people describe as Sufis. I wrapped a turban. I used to put khul in my eyes. I put my left hand in my pocket. I walked like I was running down a hill. I was going around Slough like that. Subhanallah, alhamdulillah. Every step I took, doing dhikr. Bro.
Faaruuq waxa uu yidhi, intaas kadib waxa aan aaday gurigaygii. Waxaa joogta hooyaday, walaalkay iga weyn, walaashay iyo walaalkay iga yar. Waxaan aaminsanahay dhammaantood inay ku soo islaami doonaan gacantayda. Waan sidaan aaminsanaa, waayo waxaan lahaay, maxaa keenaya inay diidaan diinka Islaamka? Sideebay ku diidi karaan diinka Islaamka? Walaalkay Ciise oo wakhtigii dambe soo islaamay ayaa hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah i caayay. Aniguna waxaan ku idhi, Allah ka cabso, ogsoonow laba malag ayaa labadaada garbood kala saaran. Midi waxa uu qorayaa xumaanyaalkaaga, kan kalena waxa uu qorayaa wanaaggaaga oo dhan. Adigu waxaan la hadlayay 10 daqiiqo ku dhowaad. Waxaan uga sheekeeyey inay jiraan makhluuqaad kale oo la yidhaahdo jinni. Waxaan uga sheekeeyey maalinka qiyaamaha iyo saacadda qiyaamaha iyo waxaa dhici doono.
Isla markaasna waxa ugu yidhi, "Sug, sug, sug, anigu waxaan doonayaa inaan soo galo diinka Islaamka." Waxaana uu qaatay shahaadateynkii. U fiirso, wax dacwo ah maanan ka marin, wax dacwo ah Faaruuq kama uusan marin ninkaasi. Keliya waxa uu u sheegay qayb ka mid ah diinka Islaamka. Bal ila dhegeyso Faaruuq, waa kanaa mar kale isagoo ka sheekeynaya arrintaas.
And my brother Isa, who became Muslim after this, he came up to me, called me a rude word, called me a Pakistani without a stani. And I said, "Ittaqillah, fear God. Because there's two angels on your shoulders. And one of them writes down the bad that you do, and one of them writes down the good things that you do." And then I said, "And there's another creation called the jinn." I spoke for 10 seconds. And he said, "I want to be a Muslim." No da'wah, no explaining Islam. I told him about the jinn and the two malaika, and he wanted to become a Muslim. How? Because it's Allah who guides.
Faaruq waxa uu yidhi, "Hooyaday muddo fara badan ayaan diinka Islaamka ugu yeerayay, laakiin waxba waa ka soo naascaddaan waayeen. Ugu dambeyn, wakhti dambeento, iyadoo dhimani rabta oo saaran isbitaalka sariirtiisa, ayay waxay ugu tidhi, waxaa ii yimaaday nin dhar caddaana wata, midkaas oo aad u qurux badan. Waxaana igu yidhi, 'Isoo raac aniga, aniga ayaa mudan in la isoo raaco.' Sidaas ayay hooyaday ku islaamtay oo ay ugu dhawaaqday shahaadateenka. Alxamdu lilaah."
My nan, I gave dawah to her for a long time. She never accepted Islam. A couple of months before she passed away, she was in hospital and she claimed a man came to her dressed in white, saying that he knew me and that she should follow me. So she became Muslim.
Run ahaantii waa qiso cajiiba oo la yaab leh. Faaruuq intaasi waxa uu ku daray, muhiimadda qofka muslimkaa laga doonayo waa inuu gudbiyaa dacwada oo keliyaata. Muhiim ma ahan inuu cilmigiisu badan yahay ama inuu qofkan 100% uu ku qanciyo inuu soo galo diinka Islaamka. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof cilmi badan oo qofkan caqli ahaan u saameyn karaa, laakiin ay adkaato inaad qalbi ahaan u saameyso oo qalbigiisa aad dhexgelisa Islaamka. Mar walba midka wax hanuuniya ee siraadulmustaqiimka dadka ku rida waa Allah oo keliyaata. Allah oo keliyaata ayaana qofkan qalbigiisa ku sharaxi kara diinka Islaamka iyo iimaanka. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waxaan filayaa muuqaalkeenan inaad ka heshay oo aad cibro fara badan ka qaadatay. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Muuqaalka like dheh oo sii share garay si saaxiibo fara badan uu u sii gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.